Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray suuqa furan ee Rabadaanta oo inta ka hadhay bisha barakaysana Rabadaan ka socon doonta hoteelka Guulada magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro reer Somaliland. Suuqani furan oo ay ganacsigooda ku soo bandhigayaan ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, iyagoona ugu talagalay in bisha barakaysan ee Rabadaan ay halkani ka adeegtaan bulshadu, iyagoona qiimo dhimis ku sameeyey agabka kala duwan ee halkaasi lagu iibinayo. Ugu horreyn furitaanka bandhigani waxaa ka hadlay Cabdishakuur Ismaaciil Muumin oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha suuqani Rabadaanta. Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada iyo dowladda ayaa iyaguna soo dhoweeyey bandhigani.
Waxaan halkan iskugu wada nimidnay xafladda daahfurka suuqa Rabadaanta oo loogu talagalay in laga dukaamaysto 15-ka dambe ee Rabadaan. Waa suuqii labaad ee laga furo Jamhuuriyadda Somaliland, 2016-kiina ku bilaabmay magaalada Boorama, caasimadda labaad. Haddana saaka oo aan fadhino caasimadda Hargeysa laga furay.
Halkan waxaa isugu yimi dad haba u badnaadaan dumare fikrado cusub oo ganacsi keenay. Waxaa kaloo barnaamijka laftiisa qabtay niman dhallinyaro ah oo iyaguna la yimi fikir loo baahnaa in la taabageliyo.
Ganacsatada waddankeena waxaan u sheegayaa in Horn of Africa Insurance ay bixiso caymis ku saabsan alaabta lasoo dejinayo, oo maaragtay haddii ay dhexda idinkaga lumi lahayd ama iyadoo magaalo ku socoto kale ama iyadoo waddan kale ka timid oo badda soo maraysa, labadaba ganacsi waxaanu ka bixinaa caymis baanu ka bixinaa. Marka sidaas u ogaada, waanu idinku caawinaynaa taas haddii aad u baahatiin.
Ganacsigeennu wuu kobcayaa oo waxaa kala dheereeyey legislationkii iyo private sectorkii dee oo development qaato adduunkii la xidhmay, oo maanta dhallinyaradeenna ilaa China, ilaa India, ilaa meel walba, ilaa Brazil wax laga keenayo.
طبعا نحن سعداء جدا. اولا نشكر جمهورية سوماليلاند لإتاحة الفرصة.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay inaan xafladan ka soo qayb galo, weliba halkan lagu xusay inay in badan oo dumar ay yihiin kuwa ka adeeganaya, qaarna ay yihiin kuwa wax iibinaya. Iyagana aad baan u dhiirigelinayaa.
Marka hore markaad maqasho carwo, waxaad daba socota ilbaxnimo. Micnaheedu waxa weeye waxaa la soo bandhigayaa alaab dadka la tusaayo. Waxaan ku talin lahaa sanadka soo socda, insha Allahu, bale aynu gaadhno inaynu inagu gacmaheena wax ku samaysanno oo alaabtaa iyo mid la mid ah aynu soo bandhigno. Qolooyinkiina ganacsatada, Ilaahay khayr haydi siiyo. Markaa wax iibinaysaan, waxaan idinkula talin lahaa inaad ku dhufataan sicirka doolarku maraayo maanta oo ah 8500, oo ayadaan ku dhufan 10,000 ama 11,000.
Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka suuqa Ramadaanka, suuq cusub runtii oonu arkay inay tahay suuq aad u qiimo badan ama u soo koobayo hooyooyinka inay meel ka wada helaan alaabtay u baahnaayeen ee dukaanadii magaalada oo dhani ay hayeen, inay meel ka wada helaan u soo koobay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa ciddii soo abaabushay.
Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.